24-kii bishii labaad 2022-kii, koox yar oo ka tirsan ciidamada ilaalada soodimaha ee dalka Ukraine waxay ilaalinayaan soodin yar oo dalkoodu la wadaago Ruushka. Kooxdani waxay ka kooban tahay shan askari oo da'yar oo uu hogaaminayo sarjante lagu magacaabo Denis Juk. Maalinimada berriya ayay ballantu ahayd in shaqada laga saaro kadib markii uu helay fasax. 3dii habeennimo saacaddu markay soo gaartay 5ta, mid ka mid ahi waxa uu arkay ciidan ku soo socda. Waa ciidanka dalka Ruushka oo ku bilaabay weerarkoodii Ukraine. Weerarkan waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa ee dal Yurubiyaana lagu qaado wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Denis waxaa looga baahnaa inuu go'aan deg dega qaato: ma uu dagaalamaa mise ciidamadiisa waxa uu ku amraa inay baxsadaan? Waxaana uu ciidamadiisii ku amray inay meesha iskaga baxsadaan. Isaguse waa uu diiday inuu halkaa iskaga tago, waxaana uu qabsaday qorigii boobaha fududaa ahaa keliya ay ciidamadaasu haysteen. Ruushku waxay ogaadeen in la ogaaday, waxayna bilaabeen rasaas. Bal aynu ku noqonno goobtii shanta askari iyo taliyahoodu ay ku sugnaayeen. Waxaynu goobtii ugu nimi meydka Denis. Denis waxa uu ahaa 36 jir, waxaanu adduunka kaga tegey laba carruura iyo xaaskiisii. Denis waxa uu sidaa ku noqday qofkii ugu horreeyey ee ku dhintay dagaalkii ka socday dalka Ukraine muddada sannadka 10-ka bilood 5ta wiig iyo maalinta ah ka socday. Barnaamijkeenani, daawadayaal, ma noqon doono mid siyaasadaysan, waa mid aynu ku dul istaagayno dadyowgii ay dhibaatadu ka soo gaartay muddada aadka u dheer uu dagaalku ka socday dalka Ukraine. Waxaynu ognahay khasaarada ka dhalatay dalka Ukraine inay tahay mid aad u weyn, maadaama dagaalada xiliyadan la dagaalama ay yihiin kuwo aad u daran. Sababta ugu weyn ee khasaarada dagaalada sii badisa dagaalba dagaalku ka dambeeyana waa horumarka ay dowladuhu ka samaynayaan hubabka. Ugu horreynba, daawadayaal, waxaynu wada ognahay muddada 2da sannadood ee dagaalku ka socday dalka Ukraine inay dadka Yukraaniyiinta wax weyn ku waayeen dagaalka. Sidoo kalena dagaalka Yurub iyo qaarad walba adduunka ka tirsan laga dareemay, maadaama adduunkao dhamme uu haatan yahay tuulo isu furan, ganacsi ahaanna isku xidhan yahay. Waxaynu ogeyn qaaradda madow oo keliya in saliidda iyo qamadiguba ay qaali ku noqdeen. Dalka Ukraine ayaa waxa uu ahaa dalkii saddexaad ee adduunka u soo saari jiray qamadiga, oo isagu ah mid ka mid ah cuntooyinka waxyaabaha badan laga dhigto. Qamadiga oo keliya ayaynu ognahay in laga dhigto waxyaabo badan, waxaana ugu horreeya burka, oo isagu ku dambeeya inaynu ka dhigano roodhi, kaasoo ah mid si maalinlaha dadyowga bini'aadanka ahi ugu baahan yihiin. Barnaamijkeenani ma noqonayo midaynu kaga hadlayno khasaaraha dhaqaale adduunka ugu geystay dagaalkaasu, balse waa midaynu ku dul istaagayno nafaha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo weliba kuwa iyagu iskaga barakacay goobihii ay ku noolaayeen, goobahaasuna ay u ahaayeen halka keliya ay guri ugu yeeraan, ayna ku oolaayeen hanti naf iyo maal bay isugu jirtaay. Sidaan idiin soo sheegayba, Denis waxa uu ahaa qofkii iyo askarigii ugu horreeyey ku dhintay dagaalka. Wixii xilliga ka dambeeyena dhimashadu waxay ahayd mid si maalinla u dhacda. Ma garanayo, daawada, adigu inaad igala siman tahay, balse anigu waxaan ahaa mid ku wareersan sidii aan u ogaan lahaa tirada rasmiga ee dadyowga ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku barakacay dagaalka Ukraine. Warbaahinta adduunkuna waxay ahayd mid had iyo gooraale isku khilaaftaa, cid welibana waxay qori jirtay wixii iyadu markaa maankeeda ka hesho. Sidoo kale warbaahintaas waxay ahayd mid la kala safnayd bari iyo galbeed, waxayna qori jireen hadba wixii dadkoodu danaynayo. Waxaynu si hubnaa Ukraine inay ku noolaayeen intii aanu dagaalku ka bilaaban dadyow ku dhow 44 milyan. Dalka Ruushka la dagaalamayana waxaa ku noolaa dadyow ku dhow 144 milyan oo qof. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku siday sheegtay, howlgalka waxay ugu talagashay inay qayb ka noqdaan askar Ruush oo tiradooda lagu sheegay inay ka badnayd 190,000 oo askari. Dagaalku markii uu bilowdayba, 3dii bilooda ugu horreysay waxaa Ukraine ka qaxay dadyow tiradooda lagu sheegay inay ka badnayd 8 milyan oo qof, waxayna u badnaayeen dadkaasu dumar iyo carruur. 3 bilood dabadeedna waxay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay in 8 milyan oo kaloo Yukraaniyiin ay dalkooda iskaga baxeen. Taasuna waxay ka dhigtay Ukraine inay ku hareen wax ka yar laba meelood dadkii ku noolaan jiray. Dadyowga ugu badan ee Yukraaniyiinta ee gaaray dalalka ka tirsan Midowga Yurub waxay ahaayeen kuwii gaaray dalalka Jarmalka iyo Poland. Labadaa dal ayaa qaabilay ku dhowaad midkiiba 1 milyan oo qof, waxaase kasii dad badnaa dalka kala dagaalamayay Ruushka, oo isagu qaabilay in ka badan 1,200,000 oo qof oo Yukraaniyiina. Balse reer galbeedku durbadiiba waxay sheegeen dadyowga Ruushku qaabilay inaanay ahayn dad si rabitaankooda halkaa ku gaaray. Waxay sheegeen inay u badnaayeen carruur si xooga ciidamada Ruushka ay waalidiintooda uga qaateen, arrintaasuna ay tahay mid ka hor imanaysa xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan xeerkii Jineefa oo isagu mamnuucaya inay dowladuhu dadyow kala xoogaan xilliyada ay dagaalada ku jiraan. Balse Ukraine oo keliya maaha in halka laga qaxay.
Dalka Ruushka gudihiisa waxaa la sheegay dadyow tiradoodu u dhexaysay 800 ilaa 900 oo kun oo qof inay iskaga baxsadeen. Toddobaadkii ugu horreeyeyba markuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa u dirayo dalka Ukraine, waxaa la sheegay dadyow ka badnaa 370,000 oo qof inay dalka Ruushka iskaga baxsadeen, waxaana dadyowgaasi isugu jireen kuwo kasoo horjeeday dagaalka dalkoodu ku qaaday Ukraine iyo kuwo iyagu ka baxsanayay in laga dhigto ciidan. Xilli dambena dowladda Ruushka waxaa sheegtay inay baxsadeen 100,000 oo qof oo iyagu ahaa dad khibradlayaal ah kana shaqeeya informationka iyo teknolojiyadda. Dadyowga ayaa dowladda Ruushka ka baqay inay xabsiyada u taxawdo, maadaama ay ahaayeen kuwii had iyo goor ale warbaahinta ku qori jiray inuu jiro qorshe dowladda Ruushka ay ku doonayso inay howlgal ciidamadeeda ugu dirto dalka Ukraine ay deriska yihiin. Waxaana sidoo kale jira dhanka Ukraine 20,000 oo Yukraaniyiin ah oo iyagu dalkooda ka baxsaday, iyagoo diidanaa in ciidan ay ka dhigato dowladoodu. Tirada qaxootiyada iyo dadyowga dalalkooda ka baxsaday marka la isku dardaro, waxaa inoo soo baxaysa xisaab 9 milyan oo qof ka badan. Xisaabtan ayaa waxay tahay mid hordhac ah, walow ay sidaa ku noqotay qixitaankii saddexaad ee ugu badnaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka ciidamada markaynu eegno, Yukraaniyiinta intaanu dagaalku ka bilaaban dalkooda waxay haysteen ciidan 100,000 oo askari ka yar. Dagaalku markuu bilowdase waxay gaarsiiyeen ku dhowaad 300,000 oo askari. Xilli dambena Ukraine waxay sheegtay inay ciidamadeedii gaarsiisay 800,000 oo askari. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa ciidamadeedii kordhisay. Midowga Yurub waxa uu sheegay ciidamadooda inay ka dhigeen 3 bilood markii ay dagaalamayeen 300,000 oo askari. Xilli dambena waxay isku raaceen reer galbeedku in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine tiradoodu ay ka badan tahay 420,000 oo askari. Haddaba daawadayaal, aynu ku soo dhowaano barnaamijkeenna, aynuna dul istaagno bal wixii aynu baaritaankeenna ku ogaanay ee la xiriiray dhimashooyinka, dhaawacyada iyo qaxitaankii ka dhashay dagaalkii ka socday muddada 2da sano ku dhow dalka Ukraine. Daawadayaal, tirooyinka ayaa waxay noqonayaan kuwo aad kaga bogato qaybta labaad ee barnaamijkeennan. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad weli tahay daawade aan nagu soo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.